Horta ninkii Mustafe Cagjar ahaa iyo kooxdii ka socotay Kiilo Arad magaalada Addis Ababa ka socotay lasoo diray ee la rabay in la marin habaabiyo deegaanka Soomaalida oo Axmaaro iyo Oromo baa degan laga dhaadhiciyo, 40% baad ka mid noqo yaa waxa weye yaa degan la yidhaahdo. Horta systemkii waa fashilmay. Soomaaliyay, aad baad u mahadsantihiin. Waa la kacay, meel walba balaayoo dhan baa ku kacday, gudaha laga kacay, banaanka laga kacay, waa laga falceliyey. Meel walbaa qoraal iyo waxa weeye cay iyo aflagaada la soo geliyey oo laleeyahay ay dhalay laleeyahay baa la soo geliyey. Guul weyn baa horta laga gaadhay arrintaa. Axmaaradiina waa la kala cararay, axmaaradii way kala carartay. Ninkii ina Cagjar ahaana ee deegaanka taageerada badan ka haystayna, taageero badan buu haystee, maanta gabadha foodleyda ee weliba iyadoo qaawan wadooyinka oroda ayaa sharaf dhaanta. Haweenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta kaga habboon kursiga uu joogo in loo dhiibo oo ay hogaamiyaan. Awalba gabdhaheenu sharaf bay lahaayeene, laakiin inay hogaamiyaan oo maanta uu kursiga haweenka Soomaaliyeed ku wareejiyo ayaa maanta uga fiican inuu sii fadhiyo. Ceebtii ugu weynayd ayaa horta ninkii ahaa ina Cagjar ku dhacday. Kooxdii kale ee Axmed Shide iyo ninkii la dhahayo Aadan Faaraxna, iyagu maanta meelay kusoo laabtaan uma muuqato. Deegaan Soomaaliyeed maanta way uga dhama, way sharaf beeleen. Awal horeba sharaf maynayninoo Aadan Faarax weliba dhulkoodii intii dagaal iyo balaayo lagu qaado, kigta laga geliyo, 6 sano la garaacayo, maatidooda la uur dooxay oo weligii uun ka hadlin baa Addis Ababa iska dhex fadhiyay oo Oromada iyo nimanka Axmaarada la qayilahayo, waxa weye baasha qacda ku hayay oo la cabeeyey. Ilaan wuxuu waa wada cabaan kulligoode. Kilo Arad ninkii galaa waa dhuuqaaye, waa la dhuuqayey. Si kastaba horta waa la ceeboobay, shirkiina waa la fashiliyey qaabkii uu ku socday. Odayaashii dhaqanka hadlay ee bulshada waxa weye gubaabiyey ee arrinta banaanka usoo saarayna aad bay u mahadsan yihiine, guul taariikhiya ayay gaadheen. Axmaaradii intii lagu soo daray meel ay ka baxaan bay waayeen, meel ay ka baxaanba albaabadiibaa waxay ku noqdeen meeshii albaabkii laga baxayaa derbi ku noqday, waa la kala cararay. Maanta shirkii dhacay si nadiif ah, Soomaali keliya ah ayaa soo fadhiisatay. Laakiin fashil kale haddana dhacayoo nimankii kale ee guddiga ahaa ee lasoo diray ee toddobada xubnood meelaha sideedda xubnood ka koobnaa ee laga soo diray Addis Ababa ee guddiga ahaa ee shirkan qabanqaabinayay heer federaal, markii la yidhi war noo sheega tiro intee dhan baa maamulada laga rabaa, tiro waa sheegi kari waayeen. Garan mayne, ukaadibal wareegaysi bay la kaceen. Ceeb baa horta ka dhacday. Ninkii Abiy Axmed aha iyo Mustafa Cagjar iyo wixii laysla soo malmaluuqay xisbiga PP waa fashilmay. Waan dul istaagi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waan gubaabinaynaa. Dhulka innagaa iskale, dhulka innagaa iskale, dadku waa Soomaali, deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa. Axmaaro iyo Oromana shuqul kuma le. Waana wadaynaa gubaabadiiyo halganka, waan wadaynaa. Idinkuna muuqaalka intaad qabataan tuura, meel walba ku tuura, meel walba ku tuura. Aad baanad u mahadsantihiin muuqaaladii hore iyo sida aad u fogeyseen. Meel walba muuqaalkeenna waa ordaya iyo muuqaalada kale ummadda Soomaaliyeed soo gelisay ee arrintaa uga hadlayba. Guul weyn oo taariikhi aan ka keennay. Ha la wado barnaamijka insha Allahu tacala, halganka ha la wado. Aynu ku bilowna horta shirkii isaga ahaa. Ciddii ay dhaaftay baan ka dabageynaya. Shirku horta wuxuu ahaa shirkii wadatashiga qaran loogu magacdaray. Addis Ababa dhowr asbuuc ka hor looga dhawaaqay. Abiy Axmed iyo xisbigiisa PP ee ina Cagjar uu ka tirsan yahay ayaa go-aan intay soo gaadheen baa layidhi wadatashi qaran shir la yidhaahdo ayaan qabanaynaa. Guddi heer federaala baa loo sameeyey oo cid walba ku jirto. Guddiga waxaa loo soo dhiibay manhaj ama ajende Abiy Axmed uu ka fikiray, cid diidi kartana ayn jirin. PP inta ka tirsanna ay fuliyayaal weeye, ilaan waa fuliye, fuliye way fuliyaan iyagu. Cagjar iyo nimanka Soomaalida ee Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo nimankaas waxaa weeye fuliya la yidhi, barnaamijka noo fuliya, barnaamijkan noo fuliya. Oo shirku muxuu yahay? 40% hee deegaanka Soomaalida Axmaar iyo Oromaa laga soo qorayaa. Kow, annaguna 60% baad noqonaysaan. Iyagu maya ma dhihi karaan. Dhadhan bay meesha ku haystaan, qaday meesha ku haystaan, canjeelo daafiday ninkan la cunaan, gaari V8-da lagu wadaa, qododo fiican. Nina waaba wasiirkii maaliyadda, ninna waxaa weeyaba wasiirkii, waxaa weeyaba guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga talada haya. Marka labaduba way u fadhidaa, maadaama marka ay u fadhido juba lama dhihin Cagjarna dee xaggan isagana dhuuqaa oo 30 bilyan ayuu maamulaa sanadkii. Marka dhaqaale uma baahna.
Waa dharagsan yahay. Baal baa saa ugu qulqulaysa oo xagga ka qulqulaysa oo lala xisaabtamayninba, cid la xisaabtamaysa ma jiro. Marka waxaa la yidhi fuliya. Waa lasoo fadhfadhiistay, odayaashii dhaqanka loo yeedhay. Saa odayaasha hadda isku ay u fiiriyeenba, niman calaamadii kiristanka wato oo madaxa u duuban yahay oo qaydad xunxun wato oo qarmuunka kasoo uraya aad yaabayso oo waxa weeye qaysasa yaaba meefasha fadhiyo. Nimanka kaniisadaha xagga dhowr kubaa fadhiya, xaggaa fiiri way fadhiyaan, xaggaa fiiri way fadhiyaan. Waa la isdhowray. Waar kuwan maxay ahaayeen? Deegaankay leeyihiin lagamana hadli karo. Marka horena aan dib inigu celiye, shuruudaha lagu soo daadejiyey intaa bese kuma koobnayne, waxaa lagu soo daray qof walba hee oo degan hee dowladda deegaanka Soomaalida, qof degan deegaan ah la garanayo, luuqadda af Soomaaliga fafahmayo, hee wax wuu ka qayb geli karaa shirka, wuu ka qayb geli karaa doorashaduu ka qayb geli karaa, wax walbuu qaban karaa, xukunkuu qaban karaa, xilkuu qaban karaa, deegaanku waxaa wey guddoomiyuu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa. Waxaasoo dhan waa wax lasoo qortay wey, wax lasoo qorto oo Abiy Axmed uu soo qortay. Maxaa ka raacay marka? Odayaashii waa la isdhowray, talay banaankaa la iskugu baxay, waa soo bixiya, bal waa la dareeray. Markii odayaashii ay dareereen oo xanaaqeen, qaar ka mid a waxay soo jeediyeen: "War ha xanaaqine, arrintan aan ka hadalno, war saxaafadeed qabana." War saxaafadeed baa la qabtay. Inta haddaan haasaa laga bedelin he ma soconaysa baa la yidhi. Annaga Xabashi dhulka nagu xukumi mayso, waxba laga weydiin maayo rayiga annaga. Waxa wey waxaan ka wadaa masiirkooda ummadda Soomaaliyeed waxba Xabashi laga weydiin maaya layidhi, iyo Oromo wasaqlitoona waxba laga weydiin maayo, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed baa layidhi. Odayaasha horta go-aankooda wax buu iftiimiyey. Ilaahay horta ajri iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, israaqad xalaalana Ilaahay ha soo geliyo, awlaadoodana baari Allah oga dhigo. Usoo duceeyo odayaasha dhaqanka. Meel adag bay ka istaageen odayaashaasi, arrin bay iftiimiyeen, arrin la rabay in lagugu dayo. Waa ku day, waa lagugu dayaya. Adugu haddaad yeeshood qaadato, waa siduu geedhku kugu galay. Haddaad soo jeedood diiddo oo meel walba ka qaylido oo tidhaahda mayana, dee cid kugu soo dhiiranaysa ma jiro. Tii baa dhacday maanta horta, maanta tii baa taagan. Odayaashii maanta hadlay Doolaal baa ka mid ah, Doctor Doolaal baa horta ka mid ah. Doolaal ummadda Soomaaliyeed o dhan way garanaysaa, waa odayaal oday muddo badan usoo joogay oo aqoon-yahanana weeye oo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ka mid a weeye. Doolaal wuxuu yidhi: "Arrintan waa lagugu dayayaa," buu yidhi. "Ado haddaad yeeshidoo geedhkaa ku galo, waa ku galay oo weligaa wuu kula soconayaa. Haddaad diidood hor istaagtood indhaha kala haysoo tiraahda mayana, dee waa lagaa leexanayaa." Marka maya dhahnay, odayaashii qaysaska ahaa iyo Xabashidii Axmaaradii lasoo ururiyey meelay ka baxeen baa weynay buu yidhi. Way iska tageen, guryahooday ku laabteen, way carareen. Ilaa way arkayaan waxan inuu khaldan yahay, laakiin xaggaa koray la haystaan, kor bay la socdaan, way kala carareen. Ilaan deegaanka inaan lahayn way ogsoon yihiin. Arrintii horta sidaasaa loo fashiliyey, odayaashii dhaqankaana fashiliyey. Laakiin yay ku hadhay ceebtu? Ceebtu waxay ku hadhay ina Cagjar iyo kuwii Soomaalidaabay ku hadhay. Waxaa maanta nimankaas ceebta ku dhacday iyo wejigabaxa maanta haysta, waxaa u gudboonaan lahayd inay cararaan oo waddanka ay ka baxaan oo iskaba tagaanba. Ceebtii watar gadiid baa horta nimankaa ku dhacday. Way ceeboobeen, waa la ceebeeyey, waa la fashilay. Waa niman fashilmay oo ceeboobay weye, oo dhulkooda Axmaaro iyo Oromo usoo qoray oo noocaas waxa u dhigan ee qaabkaasa ee aan waxa weeye qof Soomaaliya iyo qof Muslima toona iyo qof soo adduunka kalaaba yeeleenba, iska badaa Soomaaliye, maanta soo bandhigay ee qaatay ee la dhacay ee ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyey ee keenay. Maanta ceebtii ugu xumayd iyagay haysataa. Shacabka Soomaaliyeedna meel walba waa ka kaceen. Kii warbaahin ku hadlayay warbaahinta afku furtay, kii Facebook wax ku qoriyay Facebooku ku qoray, meel walbaa lagu soo qoro. Arbaa la ceebeeyey oo nimankii la kala dhidhigoo la fashilay. Waa la fashilay. Wax loo dulqaadan karana de mabaha, wax la qaadan kara miyuha? Maya, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Ina Cagjar maanta waxay la gudboonaan lahayd la quman. Anugu waxaan weyaan ku talin lahaa, xataa xukunka uu hayo nin hadduu kaala wareego waaba arrin fiicanba. Gabdhaha agtiisa inuu dhiibo, gabdhaha ra'yi dhaama, gabdhaha aqoon dhaama, gabdhaha caqli dhaama, gabdhaha ka fiican maanta isaga. Hablaha Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ka wanaagsane, hablaha Soomaaliyeed ha u dhiibo, ha u dhiibaan dhihi lahaa. Nin ma aha isagu, ninnimo laguma tilmaami karo. Ninnimo ma isaga iyo inta la joogtaba ragnimo laguma tilmaami karo. Raganimo looma haysanayo, rag inay yihiin loo qaadan maayo, talana dambena laga dhegaysan maayo, wax laga dhegaysan maayo.
Ninka waxaan leeyahay markaa waxaa la gudboon maanta inuu ama xilka iska wareejiyo oo weliba gabdhaha deegaanka jooga u dhiibo, isagana uu iridda ka baxo oo cararo. Taasaa maanta aanu kula talin lahaa. Ceebta dhiigga maanta yuu soo hor istaagi? Ciduu soo hor istaagi kara male maanta. Wax ka dhegaysanaya ma jiro. Yaa wax ka dhegaysanaya? Yaa wax ka dhegaysanaya? Dalkeenna noocaad aragtay buu u dhigay. Waryaa, ciidankii Liyu Booliska baxsanaya oo ka cararaya, saraakiishii ciidanka ka baxsanaya oo iskaga tegaya oo deegaankii ka wada tegay oo Soomaaliya wada galay. Xageed ku aragtay nin cornayl ah oo iskaga tegayo? Waxa weeye xilligan askarikinimo kale iyo waddan deegaan kale iska qoranayo aadaya, ka waran, oo deegaan amniga kasoo tegaya, ka warrama. Dadkii gaajay u dhammaadeen. 30-kii bilyan ee uu maamulayay meeluu geeyey lama yaqaano. Tii horumarinta meeluu geeyey lama yaqaano. Dakhligii deegaan kasoo baxaya meeluu geeyey lama yaqaano. Isaga oo dhibaatadaasoo waxaasoo musuq maasuqa sameeyey ayaa haddana waxaa bulshadii usii dheer tahay kooxa budhcadu u sharciyey oo hantidoodii boobaysa oo waxoodii dhacaysa oo dadkii laynaysa oo Jigjiga bartankeeda gawaarida ku caydhsanaysa oo shacabka xabad la dhacaysa oo cid yac ka dhahaysan jirin. Taasoo taagan ba haddana wuxuuba kusii keenayba Xabashi iyo Oroma 40% deegaanka jooga. Ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Wax loo dulqaadan karaa maaha. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan waa ceeboobay, ceebna dan kama laho, weli wakaa sii fadhiye. Inay bulshadu kacdo oy iska dulqaado, inay bulshadu kacdo iska dulqaado waxay ku dhaanta male. Kolley waa lagu haynoo Kiilo Arad amaradoodii iyo hawlahoodii u fuliyaayoo wuu u dhega nugulyo odaygu lugaha u tutuujiyaa. Ina ninka la yidhaha Abiy Axmed buu lugaha u tutuujiyaaye. Intaasuu rabaa muddo inuu kusii jooge. Inay laga hor imaado, lala dagaalamo oo bulshadu ay kacdaa loo baahan yahay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dal iyo dibad meelaad joogtaanba kaca. Fadhi inima yaallo, fadhi inima yaallo. Waa tijaabsantihiin, waa la ina tijaabiyey, meel baa laynagu ogaaday. Waa inay arrintan fogaato weye, waa inay arrintan sabab u noqoto in Ina Cagjar iyo kuwa la midkaa ay karkaarka aan wadaarino, afka ciidda u darno. Markaan afka ciidda u darno waa laynaga leexan, mar dambe qorshaha laynoo keeni maayo. Laakiin Ina Cagjar iyo kuwa lamid a haddaan hadda sii sugno oo kursiga usii dayno oo halkaa kusii joogaan oo eena kicin oo eena ka hadlin oo eena cambaaraynin oo eena ceebaynin, ceebtooda tusinin, banaanka keenin, dee waxaa weye berintu kale haddana laynoo keenaya, dhinac kalea lagaa soo gelaya, dhinac kalea lagaa soo gelaya. Marka waxaa la rabaa bulshadu inay feejignaato oo ay ka kacdo arrintan oo kaleeto, ay ka dhiidhido oo ay ka hor imaataan loo baahan yahay. Waa arrin dulmiya, waa arrin iska cad, waa arrin la doonaya dhulkeenna iyo deegaankeenna in lagu banaysto oo lagu qaato weeye. Maxaan dhowranaynaa marka? Maxaa inoo hadhay? War maxaa inoo hadhay? Markii horean gumaysi ku jirna iyo gacan bidixayne, maxaa inoo hadhay? Wax inoo hadhay ma jiro. Hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna kasoo adeeganaya Wajaale, alaabta markay soo qaataan dhexda inta loo istaago, weliba indhaha la gududiyo, jeesta lagu qaado, oo weliba waxa weeye cunaha lagu dhaho ama xabadba shafka lagaga dhufto, ayaa alaabtoodana la qaataa. Naag kaloo Axmaaro qayd cadcad qabta ama Oromo ah oo kilkilaha bannaan baa alaabtii la siiyaa oo la aada deegaankooda, seef bayna kula tagaan. Waad ogsoontihiin dhammaantiin gawaarida qaadka geeya Hargeysiya markay soo laabtaan ilaa 30 40 waddada inay qaaddo, waad ogtihiin. Been waxa weeye ciddii taqaano way garanaysaa oo waddadaa ku safri jirtay oo taqaano oo ka ganacsan jirtay. Intii afka la soo mariyaa cid joojinaysa malaha, toos yay deegaankooda u galaan. Innagana gabadha kareemkay lalmisanayso intii laga qaato yaa la dhahaa "Fuck you", orod socaa la dhahaa. Waxaasoo dhanna waa hogaaminta talada haysta, ragga mas-uuliyiinta talada haya weeye. Waa inaan waxa noocaas oo kale ah isbeddel ku samayno, iska dulqaadno, ka hor imaano, diidno, aan dhahno kuwa nama mateli karaan, wax annaga na mateli kara oon ogol lahay waa inay imaadaan weeye.